Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa saraakiisha ugu sarraysa ciidamada booliiska, milatariga iyo nabad sugidda ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kulankooda kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Kulankaas ayaa waxaa lagu falanqeeyey sugidda amniga gudaha, xuduudaha iyo arrimaha sirdoonka. Taliyaashaas ayaa waxay ka hadleen sidii taliyo walba kaalintiisa ugu soo dhalaali lahaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Fred, taliyaha milatariga Ibraahim Sheekh Muxiyadeen iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Kulankaas ayaa markuu soo dhammaaday kadib waxay lug ku mareen meelo kala duwan oo ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho, iyagoo uu ku urgalaya xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena wixii ay ku biirin lahaayeen hoggaamada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaashan kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo falal kala duwan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo dilal u badna, sidoo kalena weerar dhowaan uu ka dhacay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo koox Shabaaba halkaasi ay soo weerareen. Si aanay dhibaataan ugu dhicin magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa ujeeddadooda wadaarana, iyagoo ballan ku wada galay sidii shaqada adag ee u taalla mid waliba dhinaciisa ugu soo bixi lahaa. Sidoo kale kulanka wuxuu ku soo beegmayaa ee taliyaasha booliiska, milatariga iyo nabad sugidda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay gashay muujo siyaasadeed oo dagaala oo ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya oo Soomaaliya derisla. Kulanka saraakiishan ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo adkay lahaa xuduudaha ee dalka, siiba dhinaca Itoobiya, in booliiska, nabad sugidda iyo milatariga Soomaaliya oo iskaashanaya xoogaha la isweydaarsado, wada shaqayntoodana ay noqoto mid aad u sarraysa. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabateyada tabita lamid aytanu kuda kulmayno. Nabadgelyo.